Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada inaga daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xalka Dhalinyarada oo saacadani markii soo gaarto 4:30 galabnimo sabti walba aad ka daawataan TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Waxaana kaga hadli doonaa galabta barnaamijka yaga xaaladihii ugu dambeeyey xeebta Maalta oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaareen dhalinyaro aad u tiro badan oo tahriibayaal oo kasoo kicitimay wadanka Libiya, iyadoo warbaahinta wadanka Talyaanigana ay sheegayaan in ugu yaraan dhowr boqol ay ku dhinteen badda u dhexeysa Libiya iyo weliba Talyaaniga. Waxaan idinkaga haynaa muuqaaladii ugu dambeeyey dadkaasi oo qaarkood ay ku jireen caruur Soomaaliya iyo weliba dhalinyaro Soomaaliyeed, oo muuqaaladaasi aan idiin soo gudbin doono qadar daqiiqadaha kadib. Sidoo kalena waxaan daawadayaasha daawanaya aan u sheegayaa in qadka taleefonka ay inoogala qeyb qaadan karaan barnaamijka iyaga Xalka Dhalinyarada, iyagoo dareenkooda iyo weliba ra'yigooda ku cabiri kara. Waxaan jeclahay bal intaana u gadagelin videoga ama muuqaalka ka hadlaya tahriibtaasi, dhibaatada iyo weliba Soomaalida ku jirtay. Waxaa saacadihii u dambeeyey Talyaaniga soo gaaraya ilaa dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah oo ka kala yimid wadamada Africa iyo weliba Carabta. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada badda Talyaaniga ee maantay inay badbaadiyeen dad aada u tiro badan ay ku jireen caruur Soomaali ah oo qaarkood badda kusoo dhashay. Waxaa kaloo muuqaaladii u dambeeyay Talyaaniga sheegayeen inay jireen tiro dad ah oo ku dhintay badda, balse lagu daba joogo, iyagoo ciidamada baddana ay ka raadinayaan gunta hoose badda, waa haddii ay suuro gasho in dadkaasi ay ka soo saaraan gunta baddeeda hoose. Haddaba waxaan jeclaa farsamayaqaanka inaan u baaqo, islamarkaana bal inoo soo gudbiyo muuqaaladii mid ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka hadlayay xeebta Maalta dadkii soo gaaray oo ay ku jireen Soomaali iyo weliba ajaanib kaloo ka kala yimid wadamada Afrikada Dhexe. Sida idiin muuqato, waa muuqaalkii u dambeeyey ee soo gaaray xeebta Maalta, islamarkaana isugu jiray Soomaali iyo weliba dad Carabi Afrikaana, walow dadkaasi haatan idiin muuqda ay u badnaayeen Afrikaan ka imaaday wadamada Afrikaanka ee haatan soo koraya ee iyagu dhibaatooyinka darani ay ka jiraan, sida wadamada Sudan iyo weliba wadanka Republicada amaba Jamhuuriyadda Dhexe oo haatan ayadana dhibaato ay ka jirto. Sidoo kale waxay ka kala yimaadeen wadamada Congo iyo weliba Nigeria. Waxay dadkani qaarkood ay ka muuqadeen dhibaato aad u xoogan iyo weliba jirdil loogu soo geystay intii ay ku jireen badda u dhexeysa Libiya iyo weliba Talyaaniga, iyadoona warbaahinta caalamka kuwooda ugu dambeeya ee Talyaaniga ku yaala ay soo timinayeen. Waa muuqaaladii u dambeeyey oo 24 saac gudahooda ay kusoo timinayeen, iyo weliba ciidamada badda Talyaaniga oo iyagu runtii ku jiray siday dadkaasi u badbaadin lahaayeen, walow ay sheegeen dadkaasi qaarkood ay aada u fiicnaayeen, islamarkaana ay xaaladooda caafimaad aada u wanaagsan tahay. Haddaba dhibaatadani tahriibta ay soo gaaraya wadamada Talyaaniga ayaa muddooyinka u dambeeyay waxaan ku guda jirnaa bahda Star TV haddii aanu nahay baaris aada u xoogan oo aan ku sameynayn, islamarkaana aanu ku ogeynaynay dhibaatooyinka ay la kulmaan marka ay imaadaan Talyaaniga. Qaar ka mid ah dhalinyarada soo gaarta wadankaasi Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Malta, ayaa iyagoo qaarkood sheegaya inaysan helin wixii loogu talagalay, islamarkaana hay-adaha gurmarka deg dega bixiya ee qaxootiga u qaabilsan dadka muhaajiriinta ay soo gala Talyaaniga ay ka gaabsadeen inay caawiyaan dadkaasi, walow dowladda Talyaaniga ay sheegaysaba in dadkaani ay u maara weyso, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya aysan qaabili doonin dad hor leh oo soo gala dalka Talyaaniga. Waxayna dowladda Talyaaniga ay u dirtay fariin cad wadamada Yurubiyaanka ama wadamada kale ee Yurubta ay isaga kala gudbaan wadanka Talyaaniga iyo weliba wadamadan Ingiriiska aan joognay iyo wadamada kale inay dadkani kasoo gaaraan, islamarkaana caawimaad deg deg ah ay u fidiyaan, waa haddii ay suuragal ay noqonayso sida hadalka ay u dhigto dowladda Talyaaniga. Sidoo kale mas-uul u hadlay xeebta Maalta oo isagoo ka ah meyer ayaa saxaafadda u sheegay in dadka ugu badan ee soo gaaraya ay u badnaayeen dadka wadamada Syria iyo weliba Masar ka imaanaya, oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ay ka jirtay, haba ugu badnaanaan dadka Syria iyagu naftooda soo haligay islamarkaana soo gaaraya wadanka Talyaaniga. Waxaa taasi sii dheer markii loo eego oo iyadoo dowladda Talyaaniga ay sheegtay aysan weligeedba aysan arkin caruur iyagoo aada u daayar islamarkaana badda soo gala, islamarkaana aysan la soconinba qaarkood wax waalid ah, hase ahaatee ay jiraan caruurtaasi qaar dad loo soo dhiibay keenana wadamadan Yurub, islamarkaana ku hagaajiya dad ehelka amaba aqribada u ah ee jooga wadamada ay rabaan. Haddaba waxaan isku dayi doonaa dhalinyarada ku nool wadanka Talyaaniga oo qaarkood aanu rajeynayno hadday suuragal ay noqoto in qadka taleefonka ay noogala qeyb qaadan karaan, islamarkaana ra'yadooda aan doonayn inaan bal aan ka wareysanayo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo jirta mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo saacado ka hor ah qadka taleefonka aan iskula xiriirnay ayaa isagu sheegaya in dadka soo galaya Talyaaniga ay u badnaayeen, sida hadalka u dhigay, ay u badnaayeen dumar, oona sheegay in dumarkaasi haatan ay ku sugan yihiin isla magaalada Malta.
Oo ah meesha ay kasoo dogoodaan amaba ay kasoo galaan tahriibayaasha muhaajiriinta ah ee ka kala yimaada wadamada wadanka Libiya, oo isagoo ah xarunta ugu weyn eeba dadkaasi kasoo kicitimaan. Sidoo kale saacadihii u dambeeyey waxay sheegayeen laamaha amniga ee badda, ciidamada badda aan idhaahde, ayaa iyagu sheegaya inay jiraan boqolaal kale oo kusoo jira badda, waxayna filayaan in saacadaha soo socda laga yaabay inay soo gaaraan. Dadkaasi qaar ayaa la sheegay inaysan la soconin dadkii iyagu tahriibinaya amaba soo saara doonta, halka qaar ka mid a dadkaasina la sheegay in loo tababarayba sida doomaha loo kaxeeyay, weliba sida loo isticmaalay jiheeyaha, oo qaarkoodba dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan, aysan garanaynin halka jiheeyaha uu ku wajahan yahay iyo weliba meesha ay u socdaan, oo mararka qaarna keenta in badda ay ku qallimaan, halkaasina bahalada badda ku nool amaba xayawaanada cayayaanka ee badda ku nool ay dhibaato u geystaan dadkaasi iyagoo usoo kici tima wadanka Talyaaniga, oo ah meesha ugu badan ee saacad walba ay soo gaaraan kumanaan kun oo muhaajiriin isugu jira Afrikaan iyo weliba Carab iyo weliba dadka Soomaalida ah, oo iyagu dhowr iyo 20kii sane ugu dambeeyey dhibaatooyin kala duwani ay ka jirta dalka Soomaaliya. Balse waxaa jira kuwo la sheegaya inay badda kusoo jiraan xalay ilaa maanta, laakiinse aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin, maxaa yeeley doomaha ay saaran yihiin ayaa la sheegay inay jirin cid wadda amaba hagaysa, taasi oo mararka qaar dadka tahriibinaya dadkaasi ay u tababaraan sida doomaha loo wado. Dadkaani ayaa qaarkood sheegaya haddii ay soo gaaraan dalka Talyaaniga in xaaladda gurmadka deg dega ee waddankaasi Talyaaniga uu faraha kasii bixi doono, islamarkaana uu fariin cad iyo weliba caawimaad oo u dirayo wadamada caalamka oo idil sida arrimahani loo joojin lahaa, islamarkaana looga qeyb qaadan lahaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: dadka Soomaalida ay soo garaya miyay jiraan inay ka helaan nolol dhaanta nolosha ay kasoo kici timeen ah Soomaaliya iyo weliba wadamada kale Afrikaanka, mase dhibaatooyin taa kasii badan ayay kala kulmi karaan safaradana aadka u khatarta badan, oo diinta Islaamkana ay sheegtay in dhibaato ay ku tahay, islamarkaana ayba xaaraan ay tahay in naftooda ay halligaan? Wararka ayaa sheegaya, wararkaasi kasoo baxaya Talyaaniga ayaan ku guda jirnaa, ayaa sheegaya in inta ku dhimato iyo weliba inta kasoo badbaada badda ay tiro badan tahay inta ku dhimata badda. Waa sida hay-adaha caalamka iyo weliba Talyaaniga ay hadalkooda u dhigeen. Su-aasha kaloo xigto xasuusta mudan ayaa ah: caruurta soo gaaraysa wadanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Malta, ayaa iyagoo qaarkood waxaa la sheegayaa in la geeya xeryaha halkaasi ku yaala, iyagoo halkaasina ay kula wareegaan dad ajaanib ah ay gacanta u galaan, iyagoona dadkaasina qaarkood la sheegin xataa dhibaato dhinaca diinta ay imaan karto mararka qaar. Daawade, magacaada, halkaad iga soo wacis?
London.
Magacaada haddii kor ay ugu qaado walaal iyo meesha iga soo wacis.
Cabdiraxmaan waaye, London ayaan kaa soo wacaya. Bidar, ku salaama.
Waan gartaa Cabdiraxmaan, kusoo dhawaa barnaamijka Xalka Dhalinyarada, baraayigaada.
Aad baa umahadsan tahay nin yahow. Tahriibayaasha sidaan ognahay mar walba mar ka dambeysa way sii badanayaan. Marka Maalta laftirkeeda mar dhow waxay wada hadleen dowladda Soomaaliya, oo waxay ka wada hadleen dad badan oo waxaa jiro Soomaali isku dhiibaya oo wadamo kale ka imaaday. Marka dhibaatooyinkaasna way iska badan yihiin, laakiin xalkii lagu soo afjari lahaa runtii mid fudud ma ahan. Marka dhibaatadana waxay u baahan tahay in ololo ballaaran la sameeyo si ay dadka tahriibayaashan dhalinyaradaba khaasatan ay u joogaan. Waa in shaqo loo abuuraa dadka, ma fahanti?
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan, maadaama aad la socota arrintan oo aad sheegtay in dowladda wadahadal oo dhex maray, marka wadahadalkaasi miyuu wax ka tari karaa qulqulka tirada badan ee Soomaalida galaysa Talyaaniga?
Runtii si fiican ayuu ugu tari karaa, maadaama ay jiraan wadamo badan oo Afrikaan ah oo magaca Soomaaliya isku dhiibo. Waxay kala garan weysay dowladda Malta Soomaalida runta ah iyo waxay kala garan weysay iyo dadkan Afrikaanta kale. Marka taas xataa waxay xadidi kartaa in Soomaalida markasta la sheego ee tiradooda badan tahay inay yaraato. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyarada kaleeto oo ku haminaya inay soo tahriibaan bal inay ka waantoobaan, maadaama ay dhibaato badan ay ka arkeen. Adigana barnaamijkaada aada qurux badan, aad baa umahadsan tahay, meeshaadana kasii wada ayaan ku leeyahay.
Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ra'yigaada iyo weliba taladaada. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa in barnaamijka iyaga uu si toos amaba live haatan idinkaga imaanayo xarunta London aan ku leenahay Star. Barnaamijkan waxaana kaga hadli doonaa galabta oo aanu kusoo bandhigaynaa 24 saacii u dambeeyey waa sidee xaaladda magaalada Malta iyo weliba dhibaatooyin dhinac dhimasho iyo weliba dhinac oo weliba badbaadina ay jirto xaaladii ugu dambeeyey magaalada Malta. Waxaana isku dayi doonaa qadarka saacadda aan ku guda jirno hawada wixii warara ee kasoo baxa amaba kasoo kordha dhibaatada muhaajiriinta la sheegaya ee soo gaaraya saacadihii u dambeeyey qaybo ka mid ah dalkaasi Talyaaniga.
Inaan idinkula socodsiin doono wararka iyaga iyo weliba barnaamijkani xalka dhalinyarada oo asaasi u ah dhibaatooyinka dhalinyarada iyo weliba waxa ay kala kulmaan. Waxaan kaloo daawadayaashaan xasuusinaya oo su-aal aan weydiinaya: sidee looga hortegi karaa amaba lagu joojin karaa qulqulka dhibaatadu ay ku jirto oo ah dhimo amaba ku badbaad? Midkee dooran lahayd haddii lagu yidhaaho badda gal amaba noloshaada ka joog oo meel dhaanta noloshaada la aad? Daawadaha qadka igu jira waan ka gudbayaa maadaama qadka uu ka go-ay. Waxaa kaloo jirta runtii sida mid ka mid ah daawadayaasha inuu ka dhawaajinaya oo aan raba inaan xasuusiyo daawadayaasha in dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Talyaaniga, mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka socda oo gaaraya dalka Talyaaniga oo rabay arrintan inay kala hadlaan dowladda Talyaaniga sida wax looga qaban lahaa, ayaa haddana aysan u muuqanin dowladda Soomaaliyeed inay joojin karto amaba ay hakad ku keeni karto dadka sida sharci darrada uga baxaya gudaha Soomaaliya. Waxaana dadkaasi sida sharci darrada uga baxaya Soomaaliya, meelaha sida aadkay uga baxaan ayaa lagu soo warramaya inay tahay maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyo weliba Somaliland, oo iyagu labada dhinacba la sheegayo hay-adaha runtii u ololeeya wax soo saarka amaba dabagalka dadka tahriibka ah ay ugu badan yihiin labadaasi dhinac. Inkastoo ay labada dhinac qaarkood ay iska fogoyeen eedeymahaasi loo soo jeediyo ah in iyagu ay ka mas-uul yihiin dadkaasi soo baxaya, ayna xurnimo u siiyeenba inay awoodaan inay kasoo baxaan goobaha ay ka jirto nabadda. Haddaba sidoo kale waxaa kaloo jirta dadkaasi iyagu soo baxaya oo mararka qaar markay soo galaan Yurub kala kulma dhibaatooyin dhinaca sharciga ah iyo weliba dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, ayaa haddana waxay door bideen in dhibaatooyinkaasi ay u dhaanto Soomaaliya oo ay sheegeen inay tahay meel aan nabadi ka jirin, islamarkaana 24kii sano ee u dambeeyey ay ahayd meel xaaladeedu ay aada u adag tahay, nolosheedana ay u adag tahay oo aan lagu noolaan karin. Waxaan kaloo aan isku dayeynaa oo aanu rajayneynaa inta barnaamijka iyaga aan ku guda jirnana in aan qadka idiin soo gelino dhalinyarada iyagoo dhibaatadu ay kasoo gaartay oo iyagoo runtii qaarkood ka cudur daartay inay kasoo qayb galaan barnaamijka iyaga, qaarna ay sheegeenba inay jeclaan lahaan inay kasoo qayb galaan, inagana aan fursad idiin siin doono haddii ay waqtiga inoo saabaxo. Ugu dambeyntii, xaaladda dadkaasi ayaa haatan lagu dabiibayaa meel ka mid ah isla magaalada Malta oo ah xero yar oo loogu talagalay dadkaasi in lagu dabiibo marka ay soo gaaraan magaalooyinka dalkaasi Talyaaniga. Walow dadkaasi xaaladooda caafimaad markii loo eegana meelahaasi lagu dabiibayo ay adag tahay in caafimaadkooda lagu dabiibo, mararka qaarna ay u baahan karaan isbitaallo waaweyn, ayaa haddana waxaa ka hor istaaga isbitaalladaasi waaweyn qarashaad la-aan ka jirta amaba qarashaad la-aan haysata marka ay soo gaaraan magaalada Malta iyo weliba magaalooyin kale dalka Talyaaniga. Daawade, magacaadi, halkaad iga soo waceyso? Hallow, haddii aad maqasho daawad, haddii aad maqasho. Waa tahay, daawadahaasi uga go-a qadka, waanu ka xunnahay. Waxaanu sidoo kale aan xasuusinaya oo aan idiin sii waday hadalkii ahaa dadkaasi markii ay rabaan daawooyin deg dega in loo fidiyo ayaa mararka qaar waxaa dhacdaa in isbitaalada dalkaasi Talyaaniga ay ku xujeeyaan in looga baahan yahay qarashaad aada u tiro badan, islamarkaana qarashaadkaasi aysan awood u lahayn marka ay imaadaan dalka Talyaaniga. Waxaa dadkaasi qaar ay sheegeen in dhowr iyo 20,000 oo lacagta Maraykanka ah ay ku soo qarash gareeyeen amaba ay uga soo baxday safarkaasi ah dhimo ku dhimo amaba ku badbaad oo ah tahriibka, oo iyagu qaarkoodba ay usoo godeen guryo iyo weliba waxyaalo kale si ay usoo gaaraan riyadii ahayd inay mar un soo gaaraan wadamada Yurub oo ay aaminsan yihiin inay taallo nolol dhaanta nolosha ay ka imaadeen, oo mararka qaarna ay imaato dhibaatooyin dhinaca sharci darrada ah oo lagu tilmaamay inay si sharci darra ay kusoo galeen, dhibaatooyin aada u xun loo ay kala kulmaan oo ay luqadii ay ku adag tahay, haba yaraatee wax shaqaana aysan ku helin. Markii aan dib ugu laabano daawadayaasha aan xasuusiyena Talyaaniga, waxaa jirta kumanaan dhalinyaro oo iyagu fadhiya wadooyinka oo aanan haysanin wax shaqa ay camal ah ay qabtaan, oo markii warbaahinta ay booqatana ay weydiiyaan su-aalaha ugu horreeya ay tahay: noloshii aad rajaynaysan inaad ka gaartaan maxaad kala kulanteen? Oo ay tilmaamaan mararka qaarkood inay ay dib u fiiriyaan noloshii horey ay ugu jireen iyo noloshii haatan ay ku jiraan. Ehelada dadka soo baxay ayaa qaarkood waxaan aan rajaynaynaa inaan aan isku dayno muuqaaladooda haddii suuragal ay tahay inay ka arkaan TV-ga Star si ay ugu aqoonsadaan haddii ay ka badbaadeen safarkooda tahriibta. Mar kale ayaan u baaqayaa farsamayaqaanka muuqaalka xiga bal inuu daawadayaasha ila tuso, anigoona idiin turjumi doona muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay iyo weliba cidda iyo meesha ay ka kala yimaadeen iyo weliba waddamada ay u kala dhasheen.
Muuqaalkaasi xiga, sida idiin muuqata, waa doon taagan meel afaafka hore ah magaalada Maalta. Sida idiin muuqatane waxay u gacan haatinayaan amaba ay doonayaan caawimaad deg dega inay siiyaan ciidamada badda Mariiniska ee dalka Talyaaniga, waxayna rabaan in laga badbaadiyo oo gudaha loo geliyo magaalada. Sida idiin muuqato, doontaasi ayay kaga soo kici timeen dalka Libiya oo ay ku soo gaareen waa dalka Talyaaniga. Doonta ayaa ka samaysan bac, ma jirto wax matoor oo saaran. Sida idiin muuqatane, sawirada ugu dambeeya haatan idin tusaynayno, sida live aan idiin tusinaynan, waa sawiro u badan caruur, halka dadka qaarna aada u jeedaan inay dhex jiifaan doonta oo aysan awoodi karin xataa inay socdaan, oo markaasina ay keento in ciidamadu ay gudaha ugu galaan doonto oo ay badbaadiyaan, islamarkaana gargaar deg deg ah ay u fidiyaan. Dadkaasi qaar ayaa markii lasoo badbaadiyey waxay runtii dareemeen inay nolol fiican ay soo gaareen, islamarkaana ay heleen, walow ay mararka ay soo gaaraan magaalada Maalto ay kala kulmaan dhibaatooyin dhinaca luqadda ah iyo weliba dhibaatooyin dhinaca isfahan darrada ah oo ay ka jirto iyaga iyo weliba kooxaha badbaadinaya. Waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Maalta iyo weliba dhowr boqol oo tirada aanta aan hayn ay gaarayso ilaa 450 tahriibiyaal ah oo sida idiin muuqatana u badan dad Afrikaana, walow doontani haatan u dambeysa lagu soo waramaya inaysan jirin wax Soomaaliya oo saaran, balse ay u badnaayeen wadamada Etoobiya iyo weliba Eritrea. Waxayna muuqaaladaasi ay idiin muujinayaan in dadkaasi runtii haraad aada u xoogan uu ka muuqdo iyo weliba dhibaatooyin dhinaca gaajada ay haysato, oo halkaasi markii lasoo gaarsiiyena waxa ugu horeeya oo gacanta laga saaray ay noqotay biyo, iyagoo dalbaday in biyo la siiyo oo ah waxa ay nolosha ibni aadanka ay u baahan tahay. Waa mar kale anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar oo si toos ah idinkaga soo tebinaya TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Barnaamijkii Xalka Dhalinyarada ayaan ku guda jirnaa oo si live ah idinkaga imaanaya. Waxaana jecelnaha qadka taleefonka shaashadda idinkaga muuqda inaad nagala soo xiriiri kartaan haddii aan barnaamijka waxa aanu ka hadlayna aad la socotaan, oo ra'yigeynana aanu doonayno inuu dhaxalgal u noqon doono boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee caalamka oo idil idinka daawanaysa. Libiya oo ah xarunta ugu weyn ee isaga kala gooshaan tahriibka Africa iyo weliba Yurub ayaa u muuqda saacadihii u dambeeyey doonyo aada u tiro badan oo ka shiraacanayay xeebahaasi, xeebaha Tripoli ah, caasimadda waddanka Libiya, oo iyagu kusoo wajahan sida la sheegayo maalmaha soo socda waddanka Talyaaniga. Soomaalida qaar ee waddamadan qurbaha joogta ayaa aaminsan inay aada ay uga xun yihiin dhibaatooyinka ay la kulmayaan qaar badan oo ka mid ah dhalinta Soomaalida, iyagoo qaar ka mid ah qurba joogta joogtana wadamadan Yurub ayba iyagu fangareeyaan amaba ay taageeraan marka ay timaado tahriibta qaarka ka qayb qaata. Waxaana isku dayi doonaa inaanu waxa aan isku dayi doonaa saacadaha ugu dambeeya amaba daqiiqadaha ugu dambeeya barnaamijkeyga isla muuqaalo iyagu ka turjumaya dhibaatadaasi tahriibta inaan idiin soo bandhigo, oo iyagoo runtii ah kuwa aada u xanuun badan oo dhibaatooyin kala duwanna ay kaga muuqato dhalinyarada iyagu runtii doomaha baca ka samaysan amaba balastiga ka samaysan ay naftooda kusoo haligeen, islamarkaana ay kusoo galeen waddanka Talyaaniga. Tirada hadda la badbaadiyay ee gacanta igu jirta ayaa gaaraysa ilaa 560 ruux oo isugu jirtay rag iyo weliba dumar, walowba la sheegayo inay u badnaayeen ragga. Daawade, magacaada, halkaad iga soo wacayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Maxamed Cusmaan Bidaar, waa ku salaamay. Waa Cabdulqaadir Cali.
Waan gartay Cabdiqaadir, bal waa ujeeda muuqaalada ugu dambeeyey ee magaalada Maalta, maxaa dareen oo ka muujin kartaa?
Maxamedow, wallahi waa sawir aad looga xumaado, mana aha kii ugu horreeyey, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Waana arrin daashatay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhibaatadaasina ma ahan midda keliya badda ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan way dulman yihiin. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay dulamka ka qaada dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilaahayna faraj qaba ha u furo, maadaama waddanka gudihiisii ay ku dhiban yihiin oo ay yihiin kuwa ayagu isdilaya oo dhimanaya ay yihiin dhalinyaro, sidii la rabo waxa loo adeegsadee, kuwa badda ku dhimanayaana ay yihiin kuwa Soomaaliyeed, kuwa qurbaha jooga ee xabsiyada ku jiraana ayaguna ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay waa dhibaato rabaani ah, horta Ilaahay ha ka qaado. Haddii aan usoo laabto tan tahriibka, dhalinyarada waxa ku kalifay tahriibka waa wadan ognahay, waa wadan dareensannahay dhibka ay naftooda usoo hureen oo ay badda u gelinin inay tahay degenaansho la-aan ka jirta wadankii hooyo iyo dhibaatada aan kala go-a lahayn ee dhalinyaradii ayadu sida gaarka u saameynaysa. Dhibka ugu badani wuxuu ku dhacaa waa dhalinyarada.
Ilaa iyo haddana ma jirto cid u istaagtay oo dhalinyaradaas sidii loo badbaadin lahaa, hadday tahay dawladdii iyo hadday tahay shacabkii iyo hadday tahay dhalinyaradii ayadu laftoodaba. Ma jirto cid maanta u istaagtay oo dhexda u xiratay oo dhahaysa dhalinyarada bal inta hartay hala badbaadiyo. Kan qoriga sida ee wax dilaya waa dhalinyaro, kan la dilayo waa dhalinyaro, dadka soo adeegsanaya ayagu waa dad dana gaara kale. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi wacyigelin in horta marka horeeto wadankii ayadu nabadi ka dilaacdo oo wadankii oo idil uu nabad noqdo, dhalinyaradana laga dhaadhiciyo in wadankooda meel u dhaantaa aysan jirin. Kan soo tahriibaya ee badda ku dhimanaya oo dhibka intaas la eg soo maray, markii uu yimaado wadankii inta badani ma gaaraan hadafkii u yimaadeen. Oo waxaan ognahay markay wadamada yimaadaan waxna ma bartaan, dadkii ay kasoo tageenna wax saasay ma taraan intooda badani. Waa ognahay xabsiyaday ka buuxaan wadamadan Yurub haddaan ku noolnahay. Dadka labaad ayay soo galeen, sida hadda baaritaan la sameeyey ayaan dhaweytay wadankan UK, dadka labaad ee xabsiyada ugu badan ee dhalinyarada inay yihiin Soomaali. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay hanala garab galo, dhanka miidiyahana inay xoogga saaraan sidii arrintaasi looga wacyigelin lahaa dhalinyarada oo ay u yaraan lahayd, alaqal haddaysa istaagin xitaa ay u yaraan lahayd dhalinyarada tiradooda intaas la eg tahay ee badda soo gelayso. Waan ognahay saddex doomood hadday soo baxdo hal ayaa soo badbaada, labada galna baddaa qaada. Cid ka hadashaan ma jirto ama tiraaha dhalinyaro Soomaaliyeed baa halkaas ku dhaatay, bal inta dhiman hala badbaadiyo. Marka barnaamijkaagan aadka u quruxda badan ee 24 saacaad ugu hadasha dhalinyarada aad baan u taageersanahay, waana waxa igu kalifay caawa inaan kaala qayb qaato oo aan ra'yigayga ka dhibto.
Waan gartay. Marka ugu dambeyntii, marka Cabduqaadir, marka ugu dambeyntii waa ujeedaa xaaladdu way cakirinta oo dhibaatooyin aada u xunxun ayaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Talyaaniga ay soo tabinayeen, haba ugu badnaadaane tahriibtani soo galaysa saacadba saacadba kasii dambeysa siina kordhaysa. Marka maxaa xalow laga gaari karaa dowladda Talyaaniga? Waxaan ka warqabnaa in dowladda Soomaaliya ay wada hadleen oo xitaa mas-uuliyiin dhinaca ammaanka Soomaaliya ay tageen dowladda Talyaaniga ayna kala hadleen xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed. Marka ma lays dhihi karaa wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga xataa u dhexeeyey inaysan waxba kasoo naasa cadaanin?
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Sheekadaasi waxay noqonaysaa qowda maqashay waxna ha u qaban. Dowladda Talyaanigu boqolaal jeer hore ayay ka hadashay. Dowladda Libiya oo badda iyadu ay dadka ugu badani ku dhinteen oo xabaalaha noqotay oo ay kasoo gudbaan dadkaasi ay wadaagaan waa Talyaaniga iyo Libiya. Waxay dhigeen maraakiib, way awoodaan inay celiyaan dadkaas, oo haddii maaragtay doomahaasi iyo dadkaasi ay si dhaba u shaqeeyaan way awoodaan. Balse waxa ka shaqeeya ee dhinaca Libiya dadkaasi kasoo wada waa askar Liibiyaan ah, saraakiil Liibiyaan ah ayaa soo gudbisa dadkaas oo ku shaqaysta. Ninkii wax badbaadinayo la dhahay xeebtuu badbaadinaya, haddii uu businesskii ku jiro oo dadkaan dad laga ganacsanahay ay yihiin oo ninkan dhimanaya aysan cid dan iyo hello kale aysan jirinin. Dhinaca Talyaaniguna dee baddu aad bay u ballaaran tahay oo markay soo gudubto way soo gudbaysaayo. Talyaanigu dee Soomaaligaas dhimanaya dan iyo hello kama lahanoo wuxuu leeyahay dee qabuuraha horaha loosii geystay dhinta, kii kaleetana waxaa lagu soo tuuraa kaamamkaas aad og tahay oo aad u dandaraysan oo cid daryasa aysan jirinin oo sharci aan la siinin. Hadday shaqaysanaan lahaayeen xitaan oo ay Talyaaniga gudihiisa ka shaqaysan lahaayeen aysan shaqo helaynin. Waan ognahay xitaa safaaraddii hore Soomaaliya oo baaba'day inay boqolaal qoysi degan yihiin, dhalinyarada intooda badanna ay Yurubtaas kaleeta maciin bidaan oo markay yimaadaanna la yidhaaho fara Talyaani ayaa leedihin, dib loogu celiyo oo noloshoodii ay saa ku burburto. Ayba u roonaan lahaydba inay Soomaaliya gudaheeda joogaan oo ay sharaf iyo Ciise ku lahaayeen.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabduqaadir, ra'yigaada iyo talada aad ka dhiibatay barnaamijka Xalka Dhalinyarada. Waxaa runtii dhalinyaro aada u tiro badan ee runtii ay sheegeen in arrintaani aada ugu xun yihiin, walow saacadihii ugu dambeeyna xaaladda magaaladaasi ay runtii aada u cakirnay, dhibaatooyin kala duwan laga soo sheegay. Daawada, magacaadii halkaad iga soo wacayso?
Saaxiibka barnaamijka waaye.
Waan gartay, saaxiibka barnaamijka kusoo dhawaab ra'yigaada.
Waa ku salaami, Sheegow Cali waaye, Maxamed Bidaar.
Waan gartay, Maxamed Sheegow, Norway, bal ra'yigaada.
Maxamed Ismaan Bidaar, barnaamijkan tahriibka wax badanaa lagu soo celceliyey.
Waan gartay.
Tahriibka dhibaato fara badan waa laga soo maray, qaarna waa guuleysteen, qaarna waa khasaareen.
Waan gartay.
An waxaan dhihi lahaa dhalinyarada intiiba soo bixi karta a soo baxaano, ay yimaadiino.
Waan gartay.
Yurub waxay taa ha arkaano, kii khasaara ku jiro iyo kii guulaystaba. Kii guulaysta alxamdulilah, kii kaloo khasaarane Yurub waxay taa arkaa. Marka ala soo daldalmaa leeyan, ala soo daldalmo, ala yimaado.
Waan gartay. Marka Maxamed Sheegow, muuqaalada hadda ugu dambeeya oo weliba aan jeclaa farsamayaqaanka bal inuu ku tusiyo oo aad aragto haddii aan la soconin muuqaalada ugu dambeeya ee warbaahinta Talyaaniga ay soo tubanaysay, bal markaa aragtay, waana xataa aan kuu soo tubiyey hadda aad u jeeday, maxaa ka dareento aad ka aragtay?
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxamed Ismaan, dhibaatada mid ka daran anakaa la kulmi, anakaa la kulanay. Tan wax maba ahanba, waa ifahanti.
Waan gartay.
Badda dhibaatadan kasoo marni, kuwaan hadda waa iska caadi, waa iska caadi haddii si loo fiirsho. Maxaa yeele markii doonta inta badkaa jirto, afarta geed badkaa jirto, doontiina motoorka dami haddii aragto, markaas saaxiib adduunya markaas waa ka quusaya aan ku dhahay. Kuwaan waxaaba la dhihi karaa xoogaay waa roo yihiinba dhibaatada ana soo arka haddii loo fiirsho, saaxiib.
Waan gartay.
Waana guulaystay. An waxaan dhihi lahay hala soo socdo, hala soo socdo, hala yimaado Yurub.
Waan gartay. Marka
kii madax oo kusoo dhufto, kii kaloo Tripoli yimaado oo waxaan ku dhahay banooni camal kor haddii loo rido dhulka dan lagu soo dhufto, lagu joogsado, xabsi soo maro, haddana doonta waxaan ku dhahay lacag badanna waa dhiibe, dhibaataa la kulme, badyaa soo maree. Laa ila meeshaas dhibaatadeeda haddii soo xasuusto marmarka qaar wallahi ilina ay qabahayso, laakiin alxamdulilah waa laga guuleysaa ala aakhir. Dhalinyarada an waxaan dhihi lahay waddanka shaqa ma lagu haayo, wax shaqa eh ma lagu haayo, waxaa barati qora maa qaadahee. Shaqada Muqdisho waa aragtay, qof kastaba garab waa garab, garabba kasii sidoo amba haddii kale qabiil qabiil camal waa adi.
Waan gartay.
Meesha marka waxaan ku dhahay shaqa ma taalo, wax miyaalin, kii jaamacad ka soo baxay, kii dugsi sare ka soo baxay, waxbarasho fiican ma taalo, saaxiib. Kii ilmihiisa biila karo amba hooyadiis biila karo ay yimaadaan ku dhaha, asoo baxo, asoo baxo. Kullu nafsin daa'iqatulmowd ay laa dhahay, naftaada naf dhan mawd waa dhidhimiye saaxiib, elba waa dhima lahayd, waa gudbee, haddii kale waa khasaariye. Anaa la soo socdaa dhihi lahay.
Waan gartay. Maxamed Sheegow oo Norway alaba inaga soo waca, islamarkaana barnaamijka xalka dhalinyarada ah, dhalinyarada runtii sida aadka ugu xiran, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waana rajeynayaa dhalinyaro badan oo ku daawanaysa in ra'yo kala duwan ay aaminsan yihiin, halka qaarna ay taageersan yihiinba kuwa soo tahriibaya, qaar kaloo aad u tiro badanna ayba sheegayeen inay aada ugu xun yihiin, islamarkaana ay doonayaan bal in xal taa dhaanta ay dhalinyaradaasi ku dhaqaaqaan. Waa mar kale Maxamed Cusmaan Bidaar oo si toosa idinkaga soo tabinaya TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii xalka dhalinyarada oo 24-kii saacii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Maalta ay kasoo qeylinayeen ciidamada amniga ee badda Talyaaniga ay sheegayeenba in dhibaatadu ay sii korortay, islamarkaana ayba garanaynba waxay ka qabtaan amaba ay ka sameeyaan dhibaatooyinkaasi kusoo kordhaya dalka Talyaaniga. Sidoo kale hay'adaha Qaramada Midoobay ee qaxootiga u qaabilsan la tacaalidda dadka qaxootidoonka amaba muhaajiriinta ayaa iyagu runtii ka dalbanaya taageero aada u xoogan wadamada caalamka ay ugu horeeyaan wadamada Yurub inay taageero xoogan u sameeyaan muhaajiriintaasi iyagoo naftooda soo haligaya. Daawade, magacaada halkaad iga soo waceyso?
Italianka soo waca, Talyaaniga.
Magacaada mar kale?
Cabduqaadir Maxamed Ibrahim, waxaan ka soo wacayaa Italy.
Waan gartay Cabduqaadir, Talyaaniga ayaa joogtaa, bal ra'yigaada?
Cabduqaadir Maxamed.
Cabduqaadir Maxamed, waan kusoo dhaweynaya. Talyaaniga ayaad joogtaa sidaan filayo, sidaad aad ii sheegayso, bal ra'yigaada barnaamijka haddaad la socoto.
Wallahi walaalka, barnaamijka lama aanan soconin, laakiin kolley haddeer la arkaa inuu arrinta xalka dhalinyarada oo ay tahay, laakiin barnaamijka qaabka wax looga hadlay lama socon arka, haddaad igu celin karto.
Waxaan aan ku xasuusinayaa saacadihii u dambeeyey waxaa lagu soo warramayay warbaahinta Talyaaniga ay sheegayeen in boqolaal kun oo Soomaali, Carab iyo weliba Afrikaan isugu jira ay soo gaareen magaalada Maalta, qaar kalena ay ku dhinteen badda u dhexeysa Libiya iyo weliba dalka Talyaaniga. Adiga Talyaaniga ayaad ku nooshahay, maxaad kala socotaa dhibaatooyinkaas oo idil?
Wallahi waan la socdaa oo dhibaatooyinka, xataa waxaan jooga aniga meesha ugu badan ay Soomaalida kasoo gashay gobolka Sicilia, inta badan Soomaalida ay kasoo xirataan joogaa. Waan dareemi karaa, waan arkaa dhibaatada ka jirta meesha ay dadka darbijiifka intay soo galaan Talyaaniga. Sanadkan bilahan ugu dambeeyey muusan qaadayn fara iyo wax lamid ah, intuu badda kasoo qabto buu magaalada iskaga daadinayo. Marka wallahi waan arkaa dhibka iyo dhalinyarada wax haysta isagoo rafaadsan yihiin, darbiyaday jiifaan, waan arkaa. Marka kolley dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa kolley meeshani kolley haddan anagana waan aragnaa kolley waxay tahay Talyaaniga xaalkiisa iyo dhibka loo soo maraya iyo siduu yahay isma lahan. Dee mid baa dhalinyarada Soomaaliyeed kula tali lahaa oo ah, walaalayaal, waxaan dhihi lahaa de kolley qofba kolley Soomaaliya hadda gaajo saas kama jirto, maanta gaajo looma dhimanayo. Waxaan dhihi lahaa annagaa meeshaan kusoo lugoonay, haddii saxara ahaa laheed, hadday Libiya ahaa laheed, Hadday bad ahaa laheyd oo intaba hadda dhib baan kusoo arkay aniga. Xataa waxaan ku jiray dhalinyaro, kulley inaad maqasheen in kale ma aqaanin, gaari sibir intii lagu soo raray ay ku baaba'een 18 qof oo Soomaali ah. Kulley dhibkaas intaas leeg waa soo arkay. Badii doonta waa ila baqday oo 10 saacadood in ka badan baan biyo dhexdooda sabeynayay. Ilaahay baa ii gargaaray markii dambe. Marka waxaan dhihi lahaa intaasoo dhibaatooyin oo iska jira xabsiyada ay sii dheeriye Libya. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed mid baan kula tali lahay oo ah, bal intaad qof walbo aniga iga yeeli maayo Soomaali waan garanayo, waxay leeyihin kaasi waa aqligiisa ku gaariy oo hadda Yurub buu tagay kadib aniga laleeyahay soo bixin. Laakiin waxaan dhihi lahaa arrinta sidaad moodee ma ah, way ka duwan tahay bal.
Waan gartay. Marka Cabduqaadir, marka ugu dambeyntii waxaan jeclahay, maadaama aqoon fiican aad ka haysato tahriibta, bal ka waran aqoontii hore aad ugu haysatay markaad Soomaaliya aad joogtay iyo haatan markaad Yurub aad joogto, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi walaal, waxa waaye difference aad iyo aad u weyn baa ka dhex u dhexeeya. Sababta waxay tahay markii taliya Soomaaliya aan joogay waxa saliiga sheegaya Yurubta iyo sida tahay iyo xaalka siduu yahay iyo hadeer waxaan arko oo indhahayga aan ku arko aad iyo aad way kala duwan yihiin. Oo xataa anigu waan la socdo Talyaaniga joogaa, Yurubta wuu kamid yahay, waan arkaa wax walba horteeda yaalla wadamada dariska la aha Talyaaniga, waan ogahay waxa yaalla, dadka siday yihiin xaalkooda Talyaaniga kadalika waan ogahay. Marka wax yaalla ma lahan sidii nalaga sheekeeyey ama sidaan ku ogeynay aan ku maqli jirnay markaan Soomaaliya joognay iyo haddeer isma lahan wax meeshaan ku aragnay. Waxaan dhihi lahaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa taa. Marka ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabayn lahayd dadka ku daawanayana aad fari lahayd?
Waxaan dhihi lahaa kolley intii soo baxday ee haddeer dhibaataysan ama kolley wax faa'iido ah helaan ama kolley iska dhibaataysanaan, kuwaas waabay soo gudbeen oo dhib way soo arkeen iyo wixii wadada kusoo jiro Libya meelaha joogeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa kan dalka jooga ee haddeer soo xirxiranaya ee raba inuu soo dhaqaaqo ee halkan soo dhaqaaqo, waxaan dhihi lahaa walaalow, lacagta aad kusoo bixinaysa ee ugu yaraan 6000, 7000 oo kugu soo bixaysa, markaad si sahlan aad kusoo marto waa wadada. Haddii aad si sahlan kusoo maray in ka badan aad kugu bixaysa lacagtaasi. Walaal, wadankaaga wax kugu tartaa, ka xamaalo lacagtaas, wax ku qabso. 100% wadankeena wax bay ka tartaa, waan garanaynaa. Anigu waxaan is dhihi lahaa maalinta lacagtaas kusoo baxday maalinta haddii ehelkaaga farta ay kaa saar lahaa iyadoo sidaa iskugu xiran maanta wax ka weyn baa soo saar leedahay isleeyahay. Laakiin taasi maysa dhicino, waxay qornay qadar intaan la eego intaan inaan halkaan imaado. Laakiin inta hadda meesha joogta ee soo xirxirnaysa, waxaan dhihi lahaa bal wadankiini insha Allahu tacaala ku nagaado, insha Allah iska jooga waan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabduqaadir oo inaga soo wacayay wadanka Talyaaniga, islamarkaana ah daawadii ugu horreeyay ee wadankaasi inaga soo waca. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya ra'yigaada iyo weliba baaqaad u dirtay dhalinyarada ku daawanaysa ee barnaamijkani ku xiran. Waanu wada rajeyneynaa in ra'yadu dadku ay kala duwanaan doonto, islamarkaana aan isku dayi doono bal inaan soo bandhigahayna arrimahaasi ku shaqo leh dhibaatooyinka tahriibta, islamarkaana idinkaga soo gudbin doono warbixinadii ugu dambeeyey ay saxaafadda caalamka ka qorto iyo weliba dhibaatooyinkooda. Waxaan kaloo isku dayi doonaa, inkastoo dhalinyaradu ay wanaag badan tahay, in dhinaca wanaaggana aan isku dayno inaan marar badan soo bandhigno. Daawade, magacaada, halkaad iga soo wacayso?
Maxamed Ismaan, waa mahada joogka saaxiib.
Maad kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa ku dhawaa ebo.
Haye, ra'yigaada ayaan doonayaa, bal ra'yigaada gudagal.
Maxamedow, dhalinyarada xaqiiqadii wax badan ayaa waxaa laga sheekeeyey dhibaatada ay tahriibta leedahay. Wax hadda cusubna ma ahan, mawduucyo aada u fara badanna waa lagu soo qaatay, saxaafadana wax badan waa ka hadashaa. Laakiin dhalinyaradii runtii waxaa u muuqataa in madax adeeg aada u fara badan uu ka muuqdo. $2000 ay kusoo baxayaan haddii dukaan yaro dabakaaya ka furtaan meesha ay kasoo baxayaan, xoogaa nolol maalmeedka inay ka dhacsan karaan ayay u badan tahay. Laakiin ma yeelayaan, maxaa yeelay Facebookii iyo sida meelihii xoogaa yaro dhadhalaalayo kale iyo haddii sawir loogu diro kale qofkii buufis aad u fara badan baa qabanayo. Marka xoogaa waxaa u sababay dhalinyarada inay soo baxdaan dhihi karaaba dadkeenaan qurbaha jooga ayaa u sabab ah dhalinyarada xagga joogta inay soo baxdo. Maxaa yeele maxaan dhahnaa, runtii hooyaday anaa biilanaa, islaanteydaan biilanaa, amba caruurtaan biilanaa, $50 amba $100 amba $200 oo dawladda ay ku siisay, oo weliba xataa sida lagugu siihayo ay tahay si aanan macquul ahayn, weliba xataa lagaba yaabay inay karaahi ku jirto. Waxa ceyrta loo yaqaano runtii waa karaahi oo wax fiican ma ahan haddii si loo fiirsho. Maxaa yeele waxaa la sheegaa in kaniisanada iyo walax baktiga laga soo aruuriyo. Marka xaqiiqadii waxyaabahaas haatan inta lagu hayaa, laakiin dhalinyaradii in aan anaga u maceyno oo la yidhaahdo war macnaha inta waxaan ku haysanaa nolol aada u fiican, nolol aanan caadi ahayn, nolol mataqaanaa fiican, iyo sawiradii sidaan hore kugu sheego dhadhalaalayo guryaha aan deganeyn iyo ma ogo in filinjeer oo macnaha 2 sano ama 3 sano hilib ku jiro in la cunayo. Marka Xaqiiqadii dhalinyarada wax badanaa ka hoos baxsan, Maxamedow.
Waan garta. Marka Mahad, waxyaala badan, arrimo badan ayaa soo qaadaa dhigtay aan kaa dareemaya. Marka arrimahan oo kale markay timaado, maaha arrimo ku cusub warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, maaha arrimo ku cusub mujtamaca Soomaaliyeed ama shantii Soomaaliya laisku oran jiray. Wax ku cusub ma waa wax in muddaa soo jiitamay. Xalkeedana Kolleytii dhinacyo badan waa laga taabtay.
Si fiican.
Qaar baa yiri dhinaca diinta in laga wacyigeliya ayay noqon kartaa, qaar baa yiri dhinaca dhaqanka in laga wacyigeliya ayay noqon kartaa. Marka adiga dhinacee ayaa is leedahay waa laga wacyigelin karaa?
Alla Cabdiraxmaan oo tira diin naguma yaro oo 24 saac idaacadahana macnaha cilmi dhagoodka laga dhargaa. Xoogaa waxaa lagu wacyigeli karaa macnaha qofka in shaqo loo abuuro. Shaqo abuurida macnaha wacyigelin noqon karta, maana si kale wacyigelin karto noqon karto, macnaha si oo wacyigelin noqon karta ma jirto. Qofka haddii shaqo loo abuuro oo shaqo la siiyo, meeshan ka shaqey la yiraahdo, xoogaay garabsiga la iska dhaafo oo qabyaalada wax la isku siiya la iska dhaafo, qabiil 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 qabiilka baktiga ahoo qurun qurunka, qabiil kolley waa qurun, waxaas haddii la iska dhaafo oo kale iyo macnaha waxyaabahaas haddii la isku kaan keeno, xaqiiqadii waxaa la dhihi karaa dhalinyarada inay joogi lahaayeen. Dadka kale oo qurbahan joogo Ilaahay u soo sahlay inay soo baxaanne, hadday joojiyaan macnaha inay meeshaan ay nolol oo ku haystaan, macnaha nolosha hadda ay ku haystaan iyo siday ayagu isku xayeysiiyaan, maadaama laba ay kala tahay, macnaha inay hadday ay xaraaray lahaayeen nolosha inta ku haystaan waa joogi lahaan ayadana. Si mataqaana hadda saxaafadiin oo kale xagga haddii aad mar kastaba aad ku wacdisaan inay meesha nolosheeda aada u liidato oo qofkii inta joogo lacagta la siiya lagula xisaabtamaayo, carruurta ilma lacagta la siiya lagula xisaabtamaayo, Euro o dhan waa isku mid. Waxaana xaqiiqadii ismaano waxaan kaa iloobo oo kale, nolosha lagu siinayo waa nolol adiga kugu filan, macnaha waxaa loogu talagalay inaysan baahi ku qabanin. Waxaa dadka lacagta loo diran waxaa waaye xoogaay wax adiga aada iska ceejisay noloshaada, macnaha si waafiya aadan ugu noolaa karin. Marka xaqiiqadii waxyaabahaas oo kale haddii dhalinyarada xagga joogta aad adinka lafirkiin u sheegi lahaydeen inay joogi lahaayena laga yaabaa, laakiin adinka lafirkiina xoogaa yara waxaa u muuqatiin in aad ka aamusan tihiin meesha nolosha taal si dhabta ah aadan uga hadlaynin, Maxamedow.
Waa tahay Mahad, waan jecelnahay inaan aan soo bandhigno dhibaatooyinka dhinac walba taabanaya, laakiin haddii aan dib aan kugu celiyo su-aasha ah, idinku waad ka gaabsateen, miidiyada ayaaba lagu tilmaamaba in iyadoo ay dhibaato abaabusho amaba dhibaato ay geysato. Marka adiga soo ma aaminsanin taasi?
Cabdiraxmaan Maxamed, taasi been ma ahan. Macnaha saxaafadda haddii aad tihiin marmar xoogaa waxaa dhacda xataa TV-ga inta xoogaa dhaqaale yar idin siiyo Soomaaliya inta tagtaan, inta isoo xayeysiisaan laftarkiina xoogaa sawiro isku soo dhudhufataan meesha sida u qurxoon tahay iyo waxyaaba saas inaad ka hadishiin, haddana soo laabatiin. Marka saxaafadda xaqiiqadii haddii runta laga hadlo waaye macnaha qeybaha ka tihiin.
Waan gartay.
Marka waxaan igala rabaa macnaha wacyigelin badan inaad suubisaan meesha nolosha taala sida dhabta inaad ugu hadashiin, macnaha qarashka la qaato, mashaharka la qaato, dhibaatada la maro, xataa in guryo la dhaqo, waayeelo mataqaana dabada in loo dhaqo, xataa xaqiiqada in laga hadlaa fiican saaxiib.
Waan gartay.
Ma runtii wax laga shaqeeyo oo shaqada wallahi been kuu sheegi maayo.
Waan gartay.
Meeshaan hadda ana aan kala hadlaayo gabdho waxaan arkay xataa wallahi macnaha meel waayeelo oo lagu tuuro. Aniga waayeelada amba hooyooyinkeena macnaha si wanaag ayaan ula dhaqanaa, maadaama Ilaahay ou nafar waalidiinta sidii diinta ay nafarta loogula dhaqmo. Meesha waalidka waa la tuuraa, guri ayaa lagu xareeyaa, dad islaameeda macnaha lacag lagu siiyaa, amba ajnabi hada amba dadkeenaan ajnabiga Soomaalida xataa iska dheh, dad ajnabi shaqo kuma leen. Anaga shaksiyan haddaa iska hadalno, waxay u badan tahay meesha waayeelada inta tagno oo gabar hadday tahay, hadday wiil tahay, inaa adigu haddaa wiil tahay naag aad dabada u dhaqdo, haddaa gabar tahay inay nin oo duqoobay inay dabada u dhaqdo, waxaasaa lacag lagu siiya. Waa ihaanaysi aanan caadi ahayn. Guryaa la dhaqaa, dhulkaa la dhaqaa, weliba xataa dhabarkaa ku xanuunayo inaad ku xanuunsata laga dhalinyaro badan oo ka qayligaysa arka gacanta xanuunayso, dhabarka xanuunayo, weliba xataa shaqadii kari waaye, lacagta kaa go-eyso, amba iskaad kulley anaga iskaada u naqaanaa canshuurta, adiga waxa u taqaana ma garanaye. Marka iskaadkaas oo kale lacagta lagaa jarayo waa dhowr inta lagu siinayo oo macnaha aa shaqaysa. Waxaa laga yaabaa 50 koron haddii aa shaqaysay in lagaa jaro 30 koron oo adiga kuusoo harto 20 koron.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka xaqiiqadii waxaa fiican nolosha meesha ka jirta, Maxamedow, inaad faafisin dadka aa u sheegtiin, saaxiibow.
Waa tahay Mahad, waanu rajeynaynaa. Ra'yadu kolleyta way badan yihiin, dadka qaar ayaa ra'yigaasa aaminsan tahay, mid ka duwan aaminsan. Marka waanu isku dayi doonaa kamiidiyan ahaan inaanu xoogga aanu saarno waxyaalaha Yurub yaalla iyo weliba dhibaatooyinka iyo dhanka wanaagaba intaba aanu soo bandhigi doono. Waa kaaga mahadcelinayaa ra'yigaada iyo weliba
Fiican. Dadka macnaha shaqada faastiga haysto, Maxamedow, waa yar yihiin. Dadka shaqada faastiga haysto aad bay u yar yihiin. Marka dadka aan faastiga ahay, shaqada aanan haysanin iyo ceyrta waxay tahay bal horta dadka u faafiya, u sheega adinka. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Insha Allah Mahad, waa mahadsan tahay. Waanu isku dayi doonaa wax walba oo koraankeena ah oo aanu qabanan karno.
Inaan ummadda iyo weliba mujtamaca Soomaaliyeed iyo weliba shantii Soomaaliya oo maantay runtii kala qaybsan inaan usoo bandhigno dhibaatooyinka Yurub yaalla iyo weliba dhibaatooyinka lagala kulmi kara waa haddii cagaha soo saarto wadamadan Yurub ee dadka qaar ay aaminsan yihiin inay taallo nolosha ugu fiican ee qof bini aadana uu ku noolaado. Daawada, magacaadii, halkaad iga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaadii, halkaad joogto?
Hooyo Soomaaliyeed.
Waa garta, hooyo Soomaaliyeed, xaggeed iga soo wacaysaa galabta?
London baan ka soo wacaya.
Holland miyaad tiri?
London, London.
Waan gartay, kusoo dhawaaw barnaamijka haddaad la socoto, u gudagal.
Waxaan rabay inaan wax ka idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyaradan tahriibka ah. Waxa weeye dhalinyarada tahriibka xaqiiqatan horta dad xaqiiqda runta ah la socda ma aha. Waxa runta ah oo meesha ka jirana wax la socda ma aha. Inta badanna waxaa moodaa in dadka Yurub jooga oo xataa iyagu ku dhibaataysan ay dadkaas lugooyaan oo ay been u sheegaan. Kuwa dhibaataysan naftooda ayaa ugu badan inta beenta sheegta oo dhalinyaradaas beenta u sheegta oo ay badda kusoo ridaan oo kusoo guraan. Maxaa loo baahan yahay marka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxa badda ku dhamaanaya waa dhalinyaradeeni, waa wadankeena mustaqbalkiisa waxa badda ku dhamaanaya. Waxaa loo baahan yahay dadkoo dhani inay meesha intay kacaan ay ama wadankii gudihiisa ha ahaato ama Yurubiyanta nafteeda ha ahaato iyo meeshii kasta oo ma garanaysaa dadkii ay si fiican xaqiiqdii ugu caddeeyaan. Inkastoo aad moodid dad meel mucjiso ah laga haysto inay yihiin dadkan oo badda madax madax isugu soo tuurayo oo aan wax kasta oo la sheega aan danka lahayn. Marka waxa weeyaan ummaddu laakiin inay dadaal baa la faraya, dadaasho ayay u baahan tahay oo dadaasho oo afka la furto oo maaragtay dhalinyaradii laga celiyo badda ay madax madaxa isugu soo tuurayaan.
Waan gartay, hooyo Soomaaliyeed. Markii intaasi aan kasoo gudubno, miyaad aaminsan tahay weli waxaa lagu guda jiraa in qabiil qabiil iyo weliba beelbeel la isugu haysto gudaha dalka Soomaaliya?
Sida hadda sida hadda nimankii kasoo hadlahayay.
Miyaad markaa aaminsan tahay in taasi xal laga gaari kara iyadoo dhibaatadaasi ay jirto?
Ha, si fiican hadalkaaga uma maqlo.
Waan kugu celinaya, waxaan ku dhaha iyadoo qabiil qabiil iyo weliba beelo beelo dhibaatooyin kala duwan gudaha dalka Soomaaliya ay ka jirto, miyaad aaminsan tahay in haatan xal laga gaari kara iyadoona taasi xal laga gaarin?
Qabiil qabiilka, maxaan ku rahdaa, caruurtan soo tahriibayso badda isku guraysa wax weyn kama khuseeyo, waayo mid walbaba qabiilkiisibuuba la joogaayo hoos joogaa. Gurigaagii haddaad joogtid, meeshaad guriga ku lahayd oo reerkii ku dhalay degan yahay oo hooyada iyo aabaha degan yihiin haddaad joogto, wax aad khasab kuguma aha inaad madax madax badda isugu tuurtid. Gurigiina waxaad ka cunta waad haysataa. Soomaaliya inta badan dadku kuwa xeryaha qaxootiga ku jira ayaa ugu dhibaato badan, laakiin kuwaas inta kaleeto waa iska nooshahay, siday doonaanba wax u keensadeen, waa iska nool yihiin dadku. Gurigiina intaad joogtidna waxa weeyaan intaas baa wax lagu soo bariyey. Dhalinyaradii waxay u badan yihiin wax baratay, intaasaa wax lagu soo barahayay, intaas dadkii kusoo korinaya wax kusoo barahayay baa weli jooga, ma garanaysaa? Maxaan ku idhahdaa, wadankana haddii aad istidhaahdid shaqo aad raadisid ama shaqo dawleed haba noqoto ama mid kaleeto oo businesskaaga iyo privatekaaga ha noqoto, haddaad no yani dadnimo leedahay noloshaada waad raadin kartaa. Intaad madax madax badda isugu tuuraysid ood muhallig iska dhigaysid oo ninkaas, maxaan ku idhahdaa, bamka isku qarxinayo, dadka qarxinaya, kaas badda isku tuuraya isku mid inay yihiin baa qaba anigu.
Waan gartay, hooyo.
Sababta ay tahay mid walbaba naf buu haligaya, naftiisii mid haligay, mid kanina naftiisii ummad kaleeto ayuu sii galaaftay oo ku haligay, kanina naftiisii buu haligay isna.
Waan gartay. Marka ugu dambeyntii marka
Midda kaleeto yani haddeerta tan intii ku soo wacaysay nin ka mid ah baa wuxuu lahaa dhalinyaradu ha soo baxaan. Aad iyo aad baan uga xumahay dadka fikradaha noocaasa qabo oo useless weeye fikrada noocaas oo kaleeta ah. Caruurta waxaa lugoynaya, ummadda waxaa lugoynaya dadka noocaas oo kaleeta weeye.
Waan gartay. Marka ugu dambeyntii, hooyo Soomaaliyeed, maadaama aan kaa dareemay inaad adigu xuntaa dhibaatadaasi ba'an ee dhalinyarada ku dhacayso, maxaad xale aad u aragtaa oo xal lagu gaari karaa?
Xalka Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala. Xalka horta Ilaahay baa haya oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa xalka keeni karo. Markii Ilaahay yabooho inuu xalku yimaado ayaana xalku imaanaya. Ummadda tanna Ilaahay subxaanahu watacaala waa ujeedaa inta rafaad iyo dhibaato ay qabto. Isaga maaragtay kii abuurtayna weeye ummadda, oo isaga ayaa maaragtay amuurteeda xallin kara. Innagase waxa keliya oo inala gudboon Oo inaga inala gudboon, especially dadka maaragtay meelaha miidiyada jooga iyo weliba waajib weyne uu sii saaran yahay oo hadalkooda la maqlayo, hadalkooda la dhegaysanayo, in ma garanaysaa arrintaas wacyigelin badan ay ka bixiyaan oo dadaalaan oo dadaalaan iyaga intii tabartooda. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad buu ka siinaya. Markaad walaalkaa badbaadisid oo khatarta iyo dhibaatada uu ku socda aad ku badbaadisid, waxaa lagu leeyahay saxrihii iyagii oo daadsan baad arkaysaa, saxrihii oo jilib jilib u dhacay oo daadsan oo halkaas daadsan baad arkaysaa, yacni muraara dilaac baad ka qaadaysa. Waxaa Libiya markay soo gaaraan ayaa haddana lagu leeyahay meelba inta lagu xaraysan ninba iska adoonsanayo, wuxuu raba ka samaynayo. Gabdhihii baa la socda oo bal gabar intaa soo lugaysay oo caradaa soo martay, intaasoo dal soo martay, yaa maxay tahay waxa ku harsani oo sharaf iyo maxay tahay waxa ku harsani oo intaasoo dad ahoo wadan aysan lahayn, intaasoo nin ah gacanta usoo gashay oo wuxuu doonaba ka yeelay, cid uga baqanayo maaragtay Ilaahayna uusan ka baqanaynin, cid uga baqanayaana aysan jirin, cid uga habaysanayaana aysan jirin. Waxa weeye wallahi meesha musiibo badan baa ka jirta. Dadkan ma garanaysaa, dadkiinaas maaragtay dhalinyarada ahoo oo fadhiya waa idinka kuwii idin garabkiina ah weeyaane. Waxaad samaysaan wacyigelin badan sameeya, hadalka ha u dabcinina oo ha ka dhigina inay meesha tani ay 50-50 tahay, haka uga dhiginina ee waxaad uga dhigtaan inay meesha tani dangerous tahay, dangerous inay tahay oo ma garanaysaa deadly tahay uga dhig.
Waa tahay. Hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waanu rajaynaynaa inaanu aan isku dayno warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha oo keliya aanu ku ekaan doonin TV-gana keliya, balse aanu rajaynayno in warbaahinta kale ee Soomaalida ay ku taalo qurbaha in ayaguna ay ku dayan doonaan barnaamijyada aanu samayn doono, islamarkaana aanu rajaynayno inaanu aan qabanno waxyaalo dhibaatadan looga hortagi karo ama barnaamijyo looga hortagi karo oo aan mujtamaca Soomaaliyeed u samayn doono haddii eeba weydmo. Daawad, magacaada, halkaad iga soo wacayso? Halo, haddii aad maqasho.
Halo, haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaada, halkaad joogto?
Walaal, Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Haye, magacaada?
Deeqaa lay dhahaa.
Deeqa, barnaamijka haddaa la socoto u gudagal.
Walaalo, barnaamijka waan la socdaa. Horta wixii aan dhihi lahaa waa la yiri oo hadda hooyadii iga horreysay baa tiri. Balse aniga waxaan dhihi lahaa wax yar talo ahaan soo jeedin lahaa. Horta Ilaahay ummadda iimaanka ha ku sugo. Dhalinyaradii horta iimaankaa ka maqan oo qof walbo. Anigu hadda dalkii waan tegay, waa mar dhow baan kasoo noqday. Marka waxaa weeye waxay aaminsan yihiinba xitaa haddaad ka wacyigelisoo tiraaho war ka jooga, waxayba aaminsan yihiin inaad adigu janno kasoo baxday oo aad jannadaas ka hortaagan tahay bayba aaminsan yihiin. Marka horta waxaa ka maqan horta dhalinyarada, waxaa ka maqan horta wixii la dhihi jiray wadaniyadda, oo qofku markuu wadani yahay baahida u adkaystaa, dhibku u adkaystaa, nolosha adag buu u adkaystaa, dalkiisaba u adkaystaa. Laakiin annaga waxaa inaga maqan wixii la dhihi jiray wadaninimada, oo horta dhalinyaradii kumaba jirto wax wadaniyad la dhaho. Waxaa ku jirta qof walba inuu asagu intuu soo baxo uu wadankii saas ugu soo cidleeyo. Kii jooga oo hadda mas-uuliyad hayana meeshuu asagu wax ka haysta asaga keliya isku filaysiinaya, oo kuwa hadda maamulada ama haysta ama dawladaha haysta, dawladda haysta, nin walba asagaa meeshii uu wax yar il ka helo isku ballaarinayo oo isku adkeynayo. Marka aniga tala ahaan waxaan dhihi lahaa nimanka dadka wadankii, kuwa maamulada sheeganaya iyo kuwa dawladda, labadaba xil ayagu dhalinyarada ka saaran yihin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ha sameeyeen inay dhalinyarada u sameeyaan shaqo abuurid, inay u sameeyaan wacdigelin badan, inay u sameeyaan macnaha dhibaatada. Marka waxaa weeye idinka runtii waa run miidiyaha waxba ay ku leeyihiin inaa wax ka gudbisaan, laakiin xaqiiqadu dadkaasay qusaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadkaas dawladdan la talin lahaa, iyo anigu dawladda waxaan kula talin lahaa inay dadkaas dhalinyarada ah ay ku samayso wacyigelin badan iyo abuuris badan iyo sidii ay uga hortegi lahayd, sababtoo cunug siduu u joogo wax u baranayo, mar allaala markuu ama jaamacad dhamaysto ama uu dhibaato kusoo maray ama uu dugsigii sareba ka baxo oo uu xitaa jaamacaddii awood u waayo, waxaa dhacaysa inuu meel u dhaqaaqo garan waayo, saasuu badda isugu soo tuuraya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka maamulada iyo dawladdu arrintaas ha u digtoonaadeen, ilmahana wax u qabteen. Ani intaasaan tala ahaan ujeedin lahaa. Idinkuna waxaad miidiyaha ka gudbin kartaan oo wanaaga uga gudbiya oo dhibaatada badaha ka haysata iyo maxay ahayto saxaraha. Intaasaan dhihi lahaa aniga. Jazakallahu khayr.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Deeqa oo inaga soo waceysay magaala madaxda waddankan Ingiriiska ee Birmingham. Waxaan soo gaarnay guntii weliba gunaanidkii barnaamijka iyaga ee xalka dhalinyarada.
Saacad walba markay saacadda markay soo gaarto, aan idhaahde 4:30 galabnimo dhinaca Afrika tahay 6:30 maqribnimo. Waxaana alaba kusoo qaadanaa ama baan ku qaada dhignaa xaaladaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliya laisku oran jiray ka kala yimid, oo aanu ku eegno dhibaatooyinkooda iyo weliba dhinaca wanaagga. Sida idinkaga muuqatane sawirka dambe ee backgroundka aanu ugu magac darnay dhibaatooyinka amaba waxyaalaha dhalinyarada ku saabsan, sida dagaalada, waxbarashada iyo weliba nabadda, iyagoo ka qayb qaataba xitaa mararka qaar dibidhiska dalka ka jira meel walba ay ka joogaan. Barnaamijka galabta waxaanu ka hadlaynay 24kii saaci ugu dambeeyey magaalada Maalta waxaa lagu soo warramay, islamarkaana warbaahinta caalamka ay kusoo warramayeen inay soo gaarayeen ilaa dhowr iyo toban kun oo qaxooti iyo weliba muhaajiriin isugu jira oo ka kala yimid wadamada Syria, Masar iyo weliba Sudan iyo weliba Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, oo iyaduna dhibaatooyin kala duwan ay ka jirtay, taasoo usii dheer inay ku jireen tiro yar oo Soomaali ah oo iyagu u badnaayeen caruur iyo weliba haween oo iyagoo kasoo kici timid wadanka Libiya. Waxayna ku sugnaayeen muddo sanad ay baraha wadanka Libiya, gaar ahaan caasimada Tripoli ee wadankaasi. Waxayna maantay u suuro gashay in ayagoo nabad qaba ay soo gaaraan wadanka Talyaaniga, balse jasiiradda ay kasoo degadeen Maalta ayaa waxay baaq u dirayaan wadamada caalamka oo idil, waxayna baaqaasi ku saleeyeen in gurmad deg dega lala soo gaaro dadkaasi, oo haddii aan lala soo gaarinna ay adkaan doonto in dowladda Talyaaniga ay qaabisho muhaajiriin horle. Waa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo weliba bahda Star TV, barnaamij soo saarayaasha barnaamijkani dhalinyarada looga hadlayo, oo aanaad ugu mahad celinayo Maxamuud iyo weliba dhalinyarada kale barnaamijkan ila soo saartay, oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.